Xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa ah mid degan xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah wada dega magaaladaasi, sidoo warbixinta noogu soo diray magaalada Buuhoodle Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Xaaladda magaalada Buuhoodle ayaa maanta degan kadib markii ay shalay ka dhacday shaqaaqo u dhexaysa beelo wada dega deegaanka Buuhoodle. Wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa baaq u diray labada beelood, isagoona ugu baaqay inay joojiyaan colaadaasi nabad lagu soo bada, isagoona ugu baaqay inay joojiyaan colaadaasi sidii nabad loogu soo dabaali lahaana ay ka shaqeeyaan labadaasi beelood. Wasiirka ayaa sheegay inaysan Somaliland marnaba faraha kala baxaynin deminta colaadaasi.
Xaaladdu haddeerto sidii hore waa ka degan tahay. Ergooyinkii tegey iyo dadkii magaalada, odayaashii, duqadii, waxgaradkii reer Buuhoodleba hawl weyn ayay ka galeen sidii ay maleeshiyaadka iyo ciidamada isdilaya reeraha ku salaysan si ay u kala fogeeyaan magaalada. Kolley qaar waa laga saaray, kuwii kalena in laga saaro ayaa dadaal loogu jiraa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Anagu dowlad ahaana halkanaan joogay, waxaanu ka qaban karayna waa ka qabano, abaabul iyo odayaal iyo mashaayiikh iyo wixii dadka mataqaanaa culimo ee u caqli celin lahaaba halkan waanu ka diray. Buuhoodle xaalad aan dalka intiisa kale ool baa ka taagan, waad ogtihiin, maleeshiyaad fara badan baa jooga, maamullo badan baa yidhaahaa waxaanu ku leenahay mataqaanaa meesha waa lug baanu ku leenahay oo deegaan baanu ka nahay ama waanu siyaasadeedaanu saameyn ku leenahay. Dowladda Somaliland mar walba waxay ilaalinaysaa nabadgelyada, waxay isku dayeysay inaan meesha carqalad iyadoo ay ku lug leedahay oo sabab u tahay inaanay ka dhicin. Waxa dhibaatada maanta ay u dhacaysaana waxa weeye waa dadkaa badan ee sheeganaya ee ciidamada iyo maxaa to maleeshiyaadka ku haysta ee iyagu herdamaya ee qabaa'ilkii ciladaha dhex dhigaya ayaanu u aragnaa inay sababtan dhalisay. Annagu mar walba kaalintayadu waxay ahayd inaanu xagga nabadda iyo wanaagga inaanu arrinta ku soo dabaallo, wada hadal iyo wixii haatan mataqaanaa laisku khilaafsan yahay oo laga wada hadlo. Sidaa darteed annagu waanu sugaynaa xaaladdu say noqoto. Haddii dadku nooga baahdo waa gelaynaa, haddii aanu aragno inay laga maarmaan tahay waanu samayn doonaa. Laakiin annagu mar walba marka hore siyaasadayada iyo taladeedu waxa weeye mowqifkayagii hore ee ahaa ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha iyo inaan arrinta ciidan iyo xabad lagu dayin ee wada hadal iyo maslaxad iyo isfahan wax lagu dhammeeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Royal TV, Laascaanood.